Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr ayaan leenahay. Ciidul Adxa, ciidul mubaarak, ciidul jamiil, maasha Allah. Soo dhowaada, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaantiinaba meel walbood naga daawanaysaan. Bahda Shaaciye One Show, dhammaantiinaba ciid wanaagsan, soo dhowaada. Warka barnaamijkan aan wado, warkan oo barnaamijka ah ee aan wado maanta, waa uu ka duwan yahay kuwii hore ee aan halkan idinkula soo wadaagi jiray, waayo kuwii hore waxay ahaayeen kuwo dhammaantoodaba farxad iyo waxaa qusay. Hase yeeshee kan farxad ma quseeyo. Waa arrin maaragtay aad looga xumaado, waa arrin maaragtay lafa xanuunkeedii gaar u ah. So sidaad ogsoon tihiinba, 2021-ga already waxa uu marayaa bishii toddobaad ayay maraysaa. So waxaa la dhihi karaa half way waaye. 2021-ga qeyb ka mid ah way baxday, qeyb ayaa noo harsan. Inta Ilaahay nafta ugu simo ayaa gaari kara. Hase yeeshee mar walba markii half way sanad la gaaro, hay-adda socdaalka adduunka u qaabilsan ee IMO waxay soo saartaa report ayay soo saartaa, report ku saabsan immigrationka ayay soo saartaa. So immigrationka reportka ay soo saartay sanadkan halfwaygan, 6dii bilood laga bilaabo June ilaa iyo July, waxaan ka wadaa June ilaa iyo January gadaal haddaan u baxno, ama January ilaa iyo June, 6dii bilood reportka lasoo saaray ee ku saabsan arrimaha immigrationka iyo weliba refugeega, waxaan ka wadaa asylum seekerska, waxaa warbixinta ay soo saartay waa warbixin aad maaragtay murug leh. Maaragtay dad badan ayaa maaragtay arrinkaa ka murugooda markay arkaan. Idinka aad ka mid tihiin, aniga aan ka mid ahay. Am sorry inaan maqlo, am sorry inay maaragtay dadkaas sida ay ku dhacdo, laakiin way qorneed, wax qoranna lama celin karo. Intaanan barnaamijka u gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow ayaan ku leenahay. Sidoo kalena ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Isku day inaad subscribe saartid, calaamadda kan u eg guduuda ah oo ku qoran subscribe qabo, taabo, hal mar le taabo, 100 jeer kaama rabto, hal mar le dhacsi taasid. Intaa haddaad samaysid, kadibna gambaleelka dhash ka sii, kadibna wixii markaa aan soo dhigo horaad ka helaysaa, wareer ma jiro. Okay, intaa ha lagaa helo calaamadda guduudka oo noocan u eg, walaal ka dhigo oo taabo. Waa Shaaciye channelkiisa seewa adiga. Okay, barnaamijka aan gudagalna. Marka IMO waxay soo saartay report ku saabsan dadka badda ku safraya ee doonaya in ay nolol ka duwan nolosha ay ku haystaan Africa iyo Asia ay helaan. So ayagoo isku daya dadkii dhintay specially ayaa reportka uu ku saabsan yahay. Hadda marka reportka waxa uu leeyahay ugu yaraan 1,146 ayaa sanadkan 60 bilood ee hadda aynu soo dhaafnay ee maaragtay dhimatay oo ay ku dhinteen badaha, iyagoo markaas isku dayaya inay Yurub u aadaan, ayagoo kasoo baxaya wadamadii markaa asal ahaan ay kasoo jeedeen ay ku dhasheen. Marka dadkani weliba IMO waxay tiri double ayay noqdeen marka la eego 2019-kii, 2019-kii marka la eego double ayay noqdeen oo kor ayay u kaceen ayay yidhahdeen. So 1,146 ruux oo isku dayeysa in ay wadamada Yurub ay galaan in ay dhintaan waa sheeko aad maaragtay halis u ah, waa sheeko ka naxdin badan wax kale oo dhaca adduunka oo dhan, sababtoo ah dhimasho wax ka naxdin badan ma jirto. Hase yeeshee waxaan ognahay in Soomaali badan, dhalinyaro badan oo Soomaali ah, dhalinyaro badan oo wadamada kale ee Africa ay isku dayayaan in ay Yurub ay yimaadaan ayagoo nafsadoodii halis gelinaya. Marka IMO waxay tiraahday, siaan horeyba u sheegay, howshii double ayay noqotay. Waxay dhaheen Dadkaasi ugu yaraan 741 ruux oo isku dayayey in ay u safraan dalka Italia ayagoo markaasi kasoo baxaya Libiya ayay dhinteen. 746, 41 ruux waa ay dhinteen ayagoo markaasi isku dayey inay Italy aadaan ayagoo kasoo baxaya Libiya. Dadkaasi oo dhanna waxay ka kala yimaadeen wadamada Africa, xataa Soomaaliya ay ku jirto. 250 waxa ay ku dhinteen badda la dhaho Atlantic Ocean oo u dhexeysa West Africa iyo weliba Spain udhexeysa, Spain Canary Island iyagoo udhexeysa ayay ku dhinteen. Waa 250 ruux halkaas ayay ku dhinteen ayagana. Sidoo kale 149 ruux waxa ay ku dhinteen badda u dhexeysa Western Mediterraneanka, iyagoo markaa kusii jeedo Yurub, iyagoo kusii Spain ayagoo kusii jeeda ayay dhinteen. Kuwo kale oo dhintay ayaa jiro iyagana oo lix qofood ah, ayagoo markaasi ka imaanaya Africa, waxayna soo marayeen Eastern Mediterraneanka, waxayna kusii jeedeen Greega ayay kusii jeedeen. So waa garanaysaan badna dadka Greega ku dhinta halka ay fadhigooda uu yahay ay kasoo baxaan. So reportkan guud ahaantiisa waa 1400, 1,146 ruux waaye oo markaa ku dhimatay badaha Mediterraneanka, iyagoo markaa isku dayaya in nolosha ay ku haysteen wadamadoodii mid ka duwan ay helaan. Hase yeeshee haddii aan isku dayo, tahriibka ma mid wanaagsanba mise ma wanaagsana? For sure tahriib ma wanaagsana. Aniga ka Shaaci ahaan, wallaahi cidna kulama talinayo inay tahriibaan. Xitaa midka aniga ila dhashay ma dhahayo tahriib, oo hadduu idhahaa xataa waan tahriibaya oo xooggiisa uu ku tahriibo, xataa aniga kuma faraxsani qof inuu tahriibo. Waay aan u dhahayaa? It means adoo miino isku xiray oo isqarxinayo ayaad la mid tahay. It means waxay la mid tahay adoo dhahay aniga ceelkan ayaan isku riday adoo dhahay. Nafsadaadii halis lama geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii kuu qoro waa helaysaa. Hase yeeshee in aad nafsadaadii halis aa gelisid waxay kugu tahay dembi. Haddaad og tahay ama aad maqashayba, waagii asxaabta mid ka mid a asxaabta ayaa ma aragtay nafsadiisa isdilay asagoo ka baqaya in maaragtay gaaladu ay dilaan. So waxa markaa uu isdilay waxaa lahay ahlunaar waayo. Maxaa loo dhahay? Asaa isdilay. So inaa isdishid oo baxar aa nafsadaadii gelisid waa laga wanaagsan yahay, waxaana ka wanaagsan habab kale. Haddii kale dhanka kale markaad fiirisid, markaad soo tahriibaysid, in yar lacagaad haysataa, waad soo baxaysaa, Libiya laguu qabanayaa ama meelahaasa kuwan maaragtay smugglers-ka wax tahriiba ayaa ku qabsanaya. Kadibna waxaa la leeyahay Shaaciyaa la haystaa, Xaliimaa la haystaa, Faadimaa la haystaa, Cabdiyaa la haystaa, Jaamacaa la haystaa, waxa loo gargaaro. Hooyadii adiga ku dhashay markaasay waalanaysaa, markaasay barooranaysaa, waayo uur wax dhalay weeyaan, kuma maaragtay fiirsan karto adoo lagu garaacayo oo hooyoy hooyoy aabbo ku hay, kuma fiirsan karto. Sidaas awgeedii marka waxay markaa ay doorbidaysaa wiilkeed inta la haysan lahaa inay gurigii ay iibiso. Gurigii adiga lagugu dhalay ayay iibinaysaa. Waaba qofkii guri haysta. Qofkii aan guri haysanina dee wuxuu samayn kara ma lahan, uurku taallay ku noqonaysaa. Maalin walba wuxuu arkaya ilmihiisa oo la garaacayo. Sometimes waxaa loo sheegaa ilmihiisa oo maaragtay ay dhinteen sida loo garaacayo. So walaalayaal, Yurubta iyo meel walbaba habab kale lagu tago ayaa jiro. Isku daya inaad habab kale aad raadsitaan. Dee ma ahan inaad nafsadda halis aa gelisaan. Maraykanka oo kale, Canada oo kale, habab ayaa jiro, hababkaa hala raadiyo. Sidoo kalena saraakiisha iyo maaragtay xildhibaanada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya haddaad taqaanin, ayagana hoosta ka gala, ayagana scholarship ay idin raadin karaan, barnaamijyo kale idin raadin karaan, DV lottery ayaad heli kartaan. So nafsadan yaan halis lagin. Aniga ma taageersani in qof halis uu geliyo nafsadiisa, uu tahriib aado. Wallaahi ma taageersani, mana jecli. So dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa in ay ka joogaan tahriibka, in ay ka joogaan tahriibka oo ay maaragtay dhan kale ay wax u raadiyaan.
Wallaahi, haddii adiga waxaan ay ku qoran yihiin, warabul kacba, cid kaa celin karta ma jirto. Waa helaysaa, waana guuleysanaysaan. Anaa dhahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana dhahay. Haddaad Allah subxaana wa tacaala aada aaminto ood maaragtay Ilaahay ku xirnaato, riyadaadii waad helaysaa haddii kheyrka ugu ku jiro. Dream will become true, insha Allah. Your dream will become true, insha Allah. Nafsadda halis yaan la gelin. Waa qaali, waa qaali. Hooyooyinka iyo aabayaasha iyo waalidka yaan laga nixinin, insha Allah. Waa ku mahadsan tihiin. Subscribe, alarmiga furta, gambaleelka furta, comment, like yaan la iloobin. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaakiina Shaaciye iyo weliba YouTube-ka Shaaciye One Show oo idin leh ciid mubaarak, ciidul caafiya. Bye bye.